Qoysaskani ka soo barakacaya gobollada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay soo gaarayaan kaamka Qirdibay 2 ee degmada Doolow, Soomaaliya, halkaasi oo loogu sameeyey dib u dejin, balse waxaa haysata nolol aad u adag oo u baahan in wax laga qabto. Qaarkood ayaa la ildaran xanuuno, halka ilmahana xaalad nafaqo darro ay wajahayaan, taasina ay sababtay abaarta daran ee ka jirta dalkeenna.
Magacayga Maryamo Daari Mursal. Karabanna waan ka soo tegey. Caruur 14 ilmood ahaan wadanay. Laba iyagoo meyd ahaanaan kabtan la keenay, labadiiba way dhinteen. Nafaqa darri iyo rafaad iyo qaax bay yaan usoo rafaadnay. Intii kale eega iyagoo aad u fiicnayn bay wada joogaan. Annagana alxamdulilahi rabbilcaalamiina meel barakac oo dadku isugu yimid baan ku soo hiranaynay oo u nimid in nala taageero oo gogol nala siiyo oo guryo nala siiyo oo musqulo naloo dhiso oo isbitaal nalagu soo dhoweeyo, daawo nala siiyo.
Noloshanadii alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Horta nolosha Ilaahay baa haya. Gaajo iyo dhib iyo rafaad iyo xoolaha naga dhammaaday. Maxay ahayd, curyaan badanna waa igula noola meesha. Laba iga dhimatay hadda, midna waaba tan nin ila dhasho hadda guriga jooga, curyaan asna waa ila socdaa. Guri ma wiil iyo gabar, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Haa.
Intay lahaayeen macnaha
Naafo waxaa ahay gacan busaa ka ahaa. Gabadhana waxay ahayd iyadana sidaan camal, hal il bay qabtay, ishan kalena may qabin. Tan haddaad aragtaan hadda labada indhoodba malaha shoog maaha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninka waayeelku hadda ila socdana sidoo kale. Ilaah wadaa mahadle. Wax kasta waa loo baahan yahay: gogol, caafimaad, daawo, biyo, hoy oo guri naloo dhiso. Gacanqabad haddaan helayna hay-adda iyo muslimka, dadka walaalaheena waxaan ka codsanaynaa inayna gacan qabtaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiye Maxamed Sheekh, asagana waxaa la dhahaa Ibraahim Maxamed Sheekh. Walaalkay waaye. Maxay ahayday, dhexda annagoo kusoo jirruu xanuunsaday. Asagaan horey u waday baan dadka kaga soo tegey. Asaga haddaan horey u soo wadayna meeshan ii dhaafi waaye. Webigana ma tilaabi karo. Maxay ahayday, noloshii iyo gacan qabadkii lagu tilaabi lahaa ma hayso. Gacan qabadka annagii waxay ku ekayd markii aan soo marayna Koorey.
Waan gartay. Intee ka imaateen?
Waxaan ka imaanay meel la dhahaa, maxay, Sarfeereyl meel la dhaho.
Waan gartay.
Oo Karaban iyo u dhaxaysa, maxay ahayday, Luuq u dhaxaysaan ka imaana.
Waan gartay. Marka caruurtii kale awa isagoo?
Caruurtii kale wallaahi wax wara oon ka hayo male, moobeella kama hayo, meel ay hadda ku sugan yihiinna kama warqabo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha, maxaan ka codsanaynaa, maxay ahayday, walaaladaanada dadka Soomaaliyeed ee, maxay ahayday, hanti nagu dhaamo dal iyo dabadba joogo iyo dowladda iyo maamulka islaamka ee muslimka, waxaan ka codsanaynaa in, maxay ahayday, daawo degdega iyo nolol in walaalkay lala soo gaadho oo, maxay ahayday, nala gacan qabto ayaan codsanaynaa.
Guddoomiyaha kaamka Qirdibey, Aweys Cabdulaahi Cismaan, ayaa sheegay in dadka halkani soo gaaraya ayna haysan guryo, cunto, biyo iyo dawo. Haddii xaaladda sidan sii ahaatana ay cabsi badan ka qabaan in wax walba ay isbedeli karaan.
Waa dadka 3 maalmood ilaa 4 maalmood hadda ka hor soo gaaray meesha. Haddana waxaa noo sheegay inay weliba hadda ay hor leeyihiin, ayna soo socdaan. Qaylaankaasa nagu soo socdo si aan yeelnana Ilaahay baa kulley yaqaano.
Idinka marka ka maamul ahaan wax guryaha u samaystaan ma jiraan? Intay ku hoydaan?
Ka maamul ahaan wax guryo aan u sameyna ma laha. Hadda rabna dhulul iyo waxyaabo inaan balladaan isku awood inaan u jarjarno.
Laakiin saddexdan cisho intay ku hoydaan?
Saddexdan cish wax hooy u haystaan ma laha. Ummadaha kor degan yihiin, guri waxay seexdaan geedaha hoostood. Dowladda federaalka, hay-adaha samafalka, dhammaan waxaan u baahanahay ummadaha meeshaan joogaan inay si deg dega ay noogu soo gaaraan ayaan u baahannahay.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo.